Kusoo dhawaada asxaabay, maantana filim cusub. Waan ogaa filimka waad degsanaysaa, kaliya muuqaalka le like iska siisaa. Aan filimkeena guda galno. Filimkan waxaa lagu magacaabaa She Was Pretty, wuxuuna ku bilaabanayaa wiil isku aadinayo sawirada la isku aad-aadiyo. Kadibna wuxuu furayaa sanduuq yar, wuxuuna dib u aqrinayaa fariimo hore loogu soo diray. Kadibna waxaan baranaynaa gabar lagu magacaabo Hyojin oo maqaayad ay shaqaale ka tahay. Waxaana soo wacaysa saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Haari, waxayna ku dhahaysaa maxaad u imaaweysay dhalashadeeda? Iyadoona waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, waa mashquulsanaa, hadda ayaan kuu imaanaya. Hyojin waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka xafladda dhalashada saaxiibadeeda, weliba ayadoo wadata dharka ay shaqada ay kaga soo baxday. Saaxiibadeeda Haarina markay aragto waa ay ku farxaysaa, balse Haari asxaabteeda ayaa waxay ku dhahayaan saaxiibadaada ma waxaanba ma islaantan saan u dhusuqa badan oo wasaqda badana oo saan dhan u foolxun. Balse Haari ma ogolaanayso in saaxiibadeeda lagu horbahdilo, ninkiina cashir ayay u dhigaysaa. Kadibna ayadoo ordaysa ayay waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Hyojin, laabta ayayna gelinaysaa. Balse Haari waa ay kufaysaa, waxayna ku dhexdhacaysaa baraakada biyaha. Hyojin waxay iska soo daba tuuraysaa saaxiibadeeda, balse biyaha ayay ku qarqamaysaa, cid bixisa ayayna weynaysaa. Kadibna ayada ayay soo baxaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda Haari oo niman badan badbaadiyeen, maadaama ayada ay ka qurux badan tahay. Iyadana midaas qalbiga ayay xanuujinaysaa, biyaha ayayna kasoo baxaysaa, gurigeeda ayayna iska soo aadaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Haari iyo Hyojin inay hal guri ku wada nool yihiin, balse labadooda noloshooda waa ay kala duwan tahay oo waxay kala yihiin qani iyo faqiir. Hyojinna waa ay soo baxaysaa, maantana waxay lahayd interview, interviewga ayayna soo xaadiraysaa, waana markii ugu horeysay shaqo aan maqaayadaas ahayn ay raadsato. Habeenkeena waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda yaraanta oo ka imaanaya Mareykanka. Markuu yaraana waa uu cayilnaa, nin cayilan ayayna kaga shakinaysaa, balse asiga maunan ahayn. Saaxiibkeeda yaraantana si ay isku gartaan wuu u gacan haatinayaa, waxayna arkaysaa inuu caatoobo uu qurux badnaaday. Iyadana waxay u malaynaysaa inuu dhankeeda usoo socdo, balse gabar ka dambeyso qurux badan ayuu aadayaa. Balse gabarta wuxuu sheegaysaa qofka uu raadinaya inaynan ahayn, isna waa uu ka raaligelinaya, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo Hyojinta ay saaxiibaha ahaayeen, balse ayada waa ay ka dhuumanaysaa maadaama asiga qof qurxan uu raadinayo, ayadana ay foolxun tahay. Waa uuna soo wacayaa, balse waa ay ku daminaysaa telefoonka. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto markii qof kasta uu ku dhihi jiray waad foolxun tahay. Kadibna waxay la kulmaysaa saaxiibadeedii Haari, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay iyo in ninka meel uu ku sugayo, waxayna ku dhahaysaa adiga bedelkayga la kulan. Magaciisana waxaa la yiraahdaa Baarki. Waxayna kaleeto ku dhahaysaa waxaad isticmaalaysaa magacayga. Saaxiibadeedana waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna la kulmaysaa Baarki. Isna maadaama saaxiibadiisa yaraanta uu la kulmayo, wuxuu ku casuumayaa maqaayad. Hooyoojiina xaalkooda kor ayay kala socotay. Maqaayadda marka ay tagaana kursiga ku xiga ayay fadhiisanaysaa. Baarkina wuxuu weydiinayaa Haari oo iska dhigaysa inay tahay Eugene sawirka bilowga filimka la habeenayay jabkii yaraa ee ka dhinaa uu yaraantooda uu siiyey inay haysto in kaleeto, balse Haari waxaas waa ay fahmi weynaysaa. Hyojin waxay isku dayaysaa inay u sheegto, laakiinse Haari waa ay fahmi weynaysaa waxay saaxiibadeeda ay sheegayso, waxayna su-aasha isku dhaafinaysaa inay qufacdo. Ugu dambeynna maqaayadda waa ay kasoo baxayaan, iyadana waxay u sheegaysaa in London ay waxbarasho ugu socoto. Isna waa uu cararayaa, wuxuuna usoo iibinayaa hadiyad, wuxuuna ku dhahayaa haddaad London tagtid ha hilmaamin inaad isoo wacdo. Iyadana waxay ku dhahaysaa okay. Kadibna hab ayuu siinayaa maadaama saaxiibadiisa ay ka tegayso. Hyojin arrinkaas way ka maseeraysaa, waxayna soo xasuusanaysaa yaraantoodii sida ay garabkiisa u taagneyd iyo maalinta uu aadayay Mareykanka inuu siiyey jab ka mid ah sawirka uu bilowga filimka isku aadinayay, una sheegaya in sawirka jabka ah ay xifdiso. Subax xigtana waxay imaanaysaa shirkadii oo interviewga waa laga soo aqbalay. Saa-id ayayna ugu faraxsaneyd, inkastoo qaabalabiskeeda uu fool xumaa. Waxayna bilaabaysaa wax kasta oo ay aragto inay qaldan yihiin shirkadda dhexdeeda inay toosisay saxdo. Shaqaalaha shirkadda kala shaqeeyana waxay ula dhaqmayaan si xun, ilaa ninkan oo lagu magacaabo Hyuk maahane. Maalinta xigta ayayna waxay ogaanaysaa shirkadda ay ka shaqaysaba inuu leeyahay Baarki, waa ayna naxaysaa. Saaxiibadeeda Haarina waxay kula talinaysaa inay u tagto ninka maamulaheeda kana codsato inuu qaybtan uu ka wareejiyo, balse ninka maamulaheeda wuxuu u sheegayaa in asiga wareejinta uuna xil ku lahayn, ayna ka mas-uul tahay naag lagu magacaabo Kim Rara oo ah naag aad u kibir badan. Kadibna waa iska soo baxaysaa, waxaana ka hor imaanaya Hyuk, wuxuuna ku dhahayaa aniga qaybtan waan kaa wareeji karaa, balse hal shardi, subax kasta waa inaad ii keentaa quraacdeyda. Balse isla markiiba waxaa u imaanayso naagtii Kim Rara ahayd, waxayna ku dhahaysaa waxaan kuu xilsaarayaa inaad qabato shaqooyinka kale ah turjumaada iyo sawir habeynta. Balse Hyojin waxay isku dayaysaa inay shaqadaas iska diido maadaama ayada fashilkeeda uu badan yahay. Isla markiina waxaa xafiiska soo galay Baarkii. Hyojinna waa ay ka naxaysaa oo waa ay ka dhuumanaysaa. Ugu dambeyn waxay awoodaysaa inay xafiiskaas ay kasoo baxdo, waxayna usoo cararaysaa dhanka wiishka, balse isaga ayaaba sii saarnaa.
Ilbaabka marka uu isxirana waxay isku dayeysaa inay gargaraacdo qaylida si looga furo, balse isaga ayaa gacanta kasoo qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa isdeji. Wuxuuna fiirinayaa kaarka magaceeda ugu qoran, waa uuna la yaabayaa magaceeda maadaama saaxiibtiis ay isku magac yihiin, balse ma oga in isla ayadii ay tahay. Hal mar ayaa nalka wiishka damayo, iyadana waxay bilaabaysaa inay cabsato. Isna iPadkiisa ayuu wuxuu uga daarayaa hees, wuxuuna ku dhahayaa heesta intaa dhagaysanaysid adiga iyo cabsi waad kala dheertihiin. Waana isla heestii marka ay yaraayeen ayada ay u daari jirtay. Ugu dambeynna wiishka waa uu furmayaa, labadoodana meesha waa ay kasoo wada baxayaan. Iyadana waxaa isla markii arkayso maamuladeedii Kim Rara, waxayna ku dhahaysaa adiga laguma talagelin meeshan ay joogaan dadka moodalka, waxaad u egtahay dadka dharka dhaqo. Huyujina hadalkaas aad ayay uga xumaanaysaa. Habeenkiina markii guriga ay kusoo noqoto, waxaa fariin laabtoobkeeda ugu soo dirayo ninkii Baarki ahaa, wuxuuna ku dhahayaa iiga waran waa sidee London. In beentaas loo sheegana Baarki waxaa ka dambeysay Huyujin si aysan markasta ayna u wada kulmin saaxiibadeeda Harry, balse hadda baxar ayay dhexda kaga jiraan. Laakiinse Harry ayaa fikrad keenaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaan u dirayaa sawiro aan kusoo galay London mar aan fasax u aaday. Sawiradii ayayna u diraysaa, isna waa uu ku farxayaa. Subax xigtana Huyujin waxay tegaysaa shir shirkadda lagu qabanayay. Baarkina markuu shirka uu ku dhex arko wuxuu ku dhahayaa adiga maxaa inta ku keenay? Iyadana arrinkaas waa ay ka xumaanaysaa, waa ayna ka raargelinaysaa, shirkana waa iskaga soo baxaysaa. Shirkana marka uu dhammaado waxay isku dayaysaa inay asiga ila hadasho, balse asiga ma danaynaynin, wiishka ayuuna soo korayaa, iyadana waa ay kasoo daba koraysaa. Waxayna weydiinaysaa sababta uu ayada uu u necab yahay. Isna wuxuu ku dhahayaa waayo adiga si fiican shaqadaada uma qabsatid, lowlaa hadduu magacaada ahaan lahayna mar hore ayaan shaqada kaa burin lahaa, waayo waxaad isku magac tihiin qof agteyda ka qaaliya oo nolosha heer sare ka gaaray. Waa uuna kasoo tegayaa, wuxuuna soo raacayaa gaarigiisa. Asigoo hoteel hormaraya ayuuna wuxuu haadka ka arkayaa Harry, kadibna uu soo deganayaa meesha ayuuna ugu imaanayaa Harry. Wuxuuna arkayaa in hoteelka ay ka shaqayso, waa uuna la yaabanaa inay dalka Kuuriya ay joogto maadaama ay ku tiri London ayaan waxbarasho u aadayaa. Wuxuuna usoo bandhigayaa inay maqaayad kafee u raacdo, iyadana waa usoo raacaysaa. Wuxuuna weydiinayaa goorta ay kusoo noqotay Kuuriya, iyadana waxay ku leeyaysaa maanta ayaan kusoo noqday Kuuriya oo waxaa la sheegay arrin degdeg inuu jiro, sidaa ayaana usoo noqday. Isna waa uu ku qancayaa hadalkeeda, wuxuuna bilaabayaa inuu uga sheekeeyo in asigana uu shirkad uu leeyahay. Iyadana waxay ku leeyaysaa waan ogahay. Isna wuxuu ku dhahayaa goormaad ogaatay? Iyadana waxay ku leeyaysaa hore ayaad iigu sheegtay. Meesha ayaan cabaar ay ku wada sheekaysanayaan. Maalinta xigtana Huyujin waxay u imaanaysaa Baarkii oo waxay soo diyaarisay feel loo diray, kadibna asiga ayay feelka u dhiibaysaa. Isna marka uu feelka u aqriyo waa uu kusoo tuurayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaana soo diyaarisay wax maahan, si fiican u shaqayso ama shaqada ayaan kaa burinayaa. Iyadana iyadoo niyad jabsan ayay xafiis ka soo baxaysaa. Dhanka kaleetana Harry waxay soo booqanaysaa aabaheeda iyo naagtiisa. Naagtiisana waxay bilaabaysaa inay Harry ay caaydo, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay bahal xayawaan oo bilaa akhlaaqa, nin kastana ku dhegdhegto, taasna kuula yaabaya sababta hooyadaada ayaad ka keentay. Harryna way u adkaysan weynaysaa hooyadeeda oo dhimatay in la caayo, waxayna bilaabaysaa inay caaydo naagta aabaheeda, balse aabaheeda ayaa meesha imaanaya, dharbaaxsho ayuuna ku dhufanayaa. Iyadoona ayadoo caraysan ayay iska soo tegaysaa guriga, waxayna imaanaysaa meel baari si uu cabto, balse nin stupid ayaa u imaanayo oo rabay inuu qashqashaado. Isla markiina waxaa sikadiisa kusoo gelaya Baarkii, ninkii Baarkii ahaa. Ninkii ayuuna ka celinayaa Harry. Maalinta xigtana Baarka wuxuu meel maqaayada kula kulmayaa Huyujin walaasheeda ka yar, waa uuna ku faraxsanaa saaxiibadiisa walaasheeda ka yar inuu baranayo, balse Huyujin ayaa waxay arkaysaa walaasheeda iyo Baarka oo isla fadhiyo, waxayna isweydiinaysaa siday ku kala wadi lahayd si uuna u ogaanin shakhsiyadeeda dhabta. Kadib nambarkiisa ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa shirkadda dhibaato weyn ayaa ka dhacday ee si degdeg ah ku imow. Isna meesha waa uu kasoo tegayaa. Kadibna guriga ayay imaanaysaa, wayna is hagaajinaysaa, make upna waa ay marsanaysaa. Shirkadda markay imaatana Baarka ayaa ugu horreyn arkayo, waa uuna ka naxayaa, waayo make upka ayay wuxuu usoo marsatay si aad u qaab daran. Kadibna waxay bilaabaysaa inay shaqadeeda usoo jeesato ayna wax kasta si fiican u qabato, heer ay noqotay darawalka Baarkii. Maalintaasna waxa uu lahaa mashruuc muhiima oo wuxuu u socday dibadda, iyada ayaana airportka geynaysay, balse waddo qaldan ayay ka bixinaysaa oo waddo jaam ayay kusoo aadayaan. Ayadana waxay isku dayaysaa inay arrinkaas ay xaliso, isaga ayayna kasoo dejinaysaa gaarigii, waxayna qasab ku saaraysaa mooto feekon oo ninku waxay kula heshiisay inuu airportka uu geeyo si uuna uga daahin. Kadibna ayadan markay jaamka ay kasoo baxdo waxay imaanaysaa airportka, balse waxayba arkaysaa ninkii Baarkii ahaa uu weli safarin. Waxayna arkaysaa mobile inuu ka hadlayo, waxayna hadalkiisa ka ogaanaysaa in mashruucii isagoo dalka joogo inuu dhameeyey. Iyadana waa ay ku faraxsaneed, balse asigu wuxuu ku dhahayaa iga aamus. Furaha gaariga ayuuna ka qaadanayaa.
Asigoo ka tegi raba ayayna ka daba imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa sidaan oo dhan igula dhaqmaysaa?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Dabaalnimo ayaad u dhaqantaa." Iyadana waxay u sheegaysaa in ayadaba asiga ay neceb tahay, ayna dhibsanayso inay la shaqaynayso. Isna warkeeda ma danaynayo oo meesha ayuu kasoo dhaqaajinayaa, iyadana elboorka ayuu uga soo tegayaa. Halka dhanka kaleetana Harry iyo aabaheed ay ku wada kulmayaan hoteelka uu asigu uu leeyahay, iyadana ay ka tahay shaqaalaha. Wuxuuna ka raaligelinayaa dharbaaxshadii uu ku dhuftay, iyadana waa ay ka aqbalaysaa, balse weli gudaha waa ay ka murugsaneed. Dhanka kaletana waxaan arkaynaa Hyujin ayadoo taagan meeshii lagu sugto basaska, roob ayaana ku imaanayo, waxaana isla markii soo garab istaagayo ninkii Baarki ahaa. Daladeeda ayayna la soo baxaysaa si ay u daarato, balse markuu dalada uu arko wuxuu soo xasuusanayaa habeenkii Harry ay u sheegaysay inuu safraysa London si ay wax uga soo barato, uuna cararaya una keenaya hadiyadda. Hadiyaddana waxay ay ahayd dallad, balse maba oga naagtaas kaliya inay jilayso Huyun. Harryna markii lasoo siiyey dalladaas, ayadana waxay hore ay kasii siisay Huyun, isna waa ula yaabanaa. Huyujina markii ay dareento inuu saaid u fiirinayo, meesha ay iskaga soo dhaqaaqaysaa. Isna gaarigiisa ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna waddada ku arkayaa Harry, wuxuuna soo bandhigayaa inay gaarigiisa ay soo raacdo, iyadana waa ay soo raacaysaa. Halka dhanka kaleetana Huyujin ay iska tegayso meel kofeeya, balse waxay meesha sikadiisa kula kulmaysaa ninkii saaxiibkeeda ahaa ee Huyug, waxayna go'aansanaysaa inay asiga ay ku nafisto, wax kastana waa ay u sheegaysaa. Habeenkii xigana waxay Harry ay soo booqanaysaa guriga saaxiibadeeda Huyujin, waxayna arkaysaa labadeeda waalid iyo walaasheed ka yar iyo ayadaba inay saaid iskugu faraxsan yihiin. Waxayna niyadda ay ka dhahaysaa, inkastoo faqiirin ay yihiin, haddana inta yar ay haystaan ayay ku faraxsan yihiin. Kadibna Huyujin waxay soo gelaysaa qolkeeda, waxayna kasoo qaadanaysaa sawirkii qeybta yaraa ee ka dhineed, waxayna soo xasuusanaysaa maalintii uu siiyey. Kadibna ayadana saaxiibadeed way soo raacayaan si ay u tagaan guriga ay degan yihiin. Balse Huyujin waxaa soo wacayso gabar shirkadda u shaqeyso model ah, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaa xafiiska Baarka iiga soo qaadid falaash." Kadibna Huyujin waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiskii Baarki, waxayna bilaabaysaa siday rabto inay ugu dheesho, balse amar ay codkiisa maqlaysaa. Isna waa uu soo gelayaa xafiiska, iyadana waxay ku dhuumatay armaajadiisa. Isagoo dhar kala soo bixi raba ayuuna ku dhex arkay, wuxuuna weydiinayaa sababta ay meeshan u joogto. Iyadana waxay sheegaysaa inay hilmaamto shaqo muhiima, saasna ay meeshan ay u joogtay. Isna keliya wuxuu u arkayaa in dhaadhaan ay tahay, iyadana ayadoo ordaysa ayay meesha kasoo baxaysaa, balse waxaan arkaynaa jabkii sawirka ahaa inuu ka dhacayo. Kadibna waxay ogaanaysaa inuu ka dhumo jabkii, waxayna bilaabaysaa inay shirkadda ayadoo garguuranaysa ay raadiso. Ugu dambeynna way arkaysaa, balse markii qaadan rabtay ayaa waxaa ku istaagaya Baarkii oo kobtiisa ayay hor u raacaysaa. Maalintii oo dhanna waxay sugaysay inuu xafiisku ka soo baxo. Waa uu ka soo baxayaa, kobtiina waa uu ka harayaa sawirkii. Sidaa ayayna ku qaadanaysaa. Maalinta xigtana Huyujin waxay tegaysaa meel maqaayada, waxayna usoo iibinaysaa Baarkii laba sandwich iyo hal cabitaan, waxayna usii dhigaysaa xafiiskiisa. Isna marka uu arko cuntadan waa uu yaabayaa, wuxuuna isweydiinayaa qofka dooqiisa yaqaano, balse wuxuu uga shakinayaa qofka usoo gaday inay tahay Huyujin. Wuxuuna bilaabayaa inuu saa'id u eego. Halka Huyujin gabarta ay shaqada ay saaxiibaha ay ku yihiinna ayadoo sii baxaysa ay waxay daadinaysaa shaax, balse gabartu iska sii soconaysa ayadoo aragtay. Laakiin Huyujin way istaagaysaa, waxayna bilaabaysaa inay shaaxa meesha ay ka nadiifiso, balse waxaa soo baxaya Baarkii, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga maxaad ugu dhaqmaysaa sida inaad tahay shaqaalaha dhulka tirtira oo kaleeto?" Gacanta ayuuna kasoo qabanayaa, wuxuuna usoo bixinayaa daawooyin, wuxuuna ku dhahayaa, "Fartaada ayaa kaaga baahan inaad daaweysid." Kadibna labadoodaba way kala tegayaan. Iyadana waxay imaanaysaa meesha lagu sugo basaska, roob daran ayaana da'ayay, halka asigana uu wata gaarigiisa. Intuu waddada kusii socda ayuuna wuxuu arkayaa gaari shil galay, qofkii wadana uu ku dhintay. Wuxuuna soo xasuusanayaa maalintii roobka uu da'ayay hooyadiisana sidaa shilka u galaysay kuna dhimanaysay. Sidaa darteedna asigana wuxuu necab yahay roobka. Neefta ayaana ku dhegayso, gaarigana waa uu kusii jiri weynayaa. Kadibna gaariga ayuu baakimayaa, waa uuna kasoo deganayaa. Huyujin oo bas saaran ayaa arkayso, waa inuu soo deganaysaa, waa inuu imaanaysaa. Iyadana waa ay ogeyd roobka inuu necab yahay, sidaa darteedna jaakadeeda ayay roobka kaga dhigaysaa. Isna wuxuu soo xasuusanayaa markii Huyujin sidaa u samey jirtay oo ay yaraayeen. Gacantiisa ayuuna dhabankeeda saarayaa, wuxuuna ku dhahayaa Huyujin, balse ayadu iskuma sheegayso. Islamarkiina waxay ugu wacaysaa darawalkiisa si uu gurigiisa u geeyo. Kadibna moobeelka Baarka waxaa soo wacaya naagtii Harry ahayd, balse waxaa ka qabanaya darawalkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu Baarka uu jiran yahay. Iyadana markii ay maqasho ay ka naxaysaa, waxayna la joogta maqaayad ninkii Huyuug ahaa, waxayna u sheegaysaa inay hadda ay sii baxayso. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna dhaqso ku imaanaysaa gurigii Baarkii, balse waxay arkaysaa inuu hurdayo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso.
Waxaan ogaaneynaa inay ka hesho ninkan Baarkiya. Kadibna habeenka xigta waxay Haari la kulmaysaa ninkii Huyug ahaa, waxayna ku dhahaysaa xiriir ayaan leeyahay, xiriirkaasna waxaan rabaa inaan jaro ee ila tali. Isna wuxuu ku dhahayaa haddaadba sidaas rabtid go'aankaas ha ka noqonin, xiriirkaasna sidaas ku dhammeey khalaas. Isna waa uu fahansanaa qofka ay ka hadlayso inuu yahay Baarki, maadaama warkoo dhan ay u sheegto Huyujin. Maalinta xigtana waxay Haari guriga ku arkaysaa jabkii yaraa ee sawirka, waxayna soo xasuusanaysaa markuu Baarki uu maqaayad uu ku weydiinayay jabkii sawirka ahaa inay hayso. Habeenkiina markii la gaaro Baarki wuxuu ugu imaanayaa Haari hoteelka, balse markuu sidaa u arko ayuu wuxuu ugu wacayaa magaca ah Huyujin. Eedadeedii aabaheeda qaba ayaana arkayso, waa ayna la yaabaneed magacaas. Kadib labadoodaba waxay wada fariisanayaan maqaayadda hoteelka, iyadana waxay usoo bixinaysaa sawirkii jabka ka dhinnaa. Isna marka uu arko waa uu yaabayaa, wuxuuna xaqiiqsanayaa inay qoftan ay tahay saaxiibadiisii yaraanta. Iyadana waa ay ka cudur daaranaysaa, waxayna ku dhahaysaa musqusha ayaan aadayaa. Musqusha markay imaatana waxaa kasoo dabagelayso eedadeeda, waxayna ku dhahaysaa maxaa markasta nimanka xiriirka la leedahay magacyo beena ugu sheegtaa? Balse Haari waxay ka codsanaysaa eedadeeda inaynan waxba u sheegin ninkan. Ayadoo ordaysa ayana waxay u imaanaysaa Baarki, waxayna ku dhahaysaa dhaqso meeshan inaga wad. Balse isla markii waxaa ka daba imaanaysa eedadeeda, waxayna fiirinaysaa Baarki Siijon, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay wiil aad u fiican, balse uma qalantid naagtan. Haarina arrinkaas saaid ayay uga xumaanaysaa, meesha ayna iskaga soo cararaysaa. Balse Baarki waa kusoo daba cararayaa, weliba asigoo leh waan ku baryayaa Huyujin istaag. Kadibna waa istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa mar dambe ha igu yeeri magaca Huyujin. Maalinta xigta ninkii Baarki ahaa wuxuu dhammaan shaqaalihiis usoo kaxeynayaa dalxiis, isagana waxaa la socotay Huyujin. Huyujinna waxay dareemaysaa in maanta uu la dhaqmayo si wanaagsan. Kadibna asiga waxaa soo wacaysa naagtii Haari ahayd, waxayna weydiinaysaa meesha uu joogo. Isna wuxuu sheegayaa waxaan u baxnay dalxiis shaqo. Halka Huyujinna ayadana ay wacayso saaxiibadeeda Haari, waxayna ku dhahaysaa maanta waxaan la joogaa ninkii Baarki ahaa. Haarina arrinkaas markii ay maqasho waa ay ka maseeraysaa. Kadibna Huyun iyo Baarki badda ayay hor fariisanayaan, isagana wuxuu bilaabayaa inuu uga sheekeeyo saaxiibadiisii yaraanta, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ka aaday USA, ardaydan markasta waa ay dhibi jireen, balse dhibkaas dhan waxaan ku hilmaami jiray fariimaha ay ayada ii soo dirto, haddana Kuuriya darteeda ayaan ugu soo noqday. Kadibna Huyujin waxay bilaabaysaa inay waqtigeed ay ka faa'iidaysato ayna meelaha iskaga baabaashaasho, halka asigana sawiro uu qaadayay ayada ayuuna arkayaa, waa uuna sawirayaa. Ugu dambeyn waxaa dhammaanaya dalxiiskii. Baarkina wuxuu u imaanayaa Huyujin, wuxuuna ku dhahayaa Kim Huyujin ina mari aan baxne. Iyadana waa ay dhibsanaysa magaceeda oo dhammaystiran inuu ugu waco, waxayna ku dhahaysaa igadaa, balse asiga dheg jalaq uma siinayo. Balse wuxuu ku dhahayaa casho ayaan kuu kaxeynayaa ina mari. Habeenkiina way isla soo casheynayaan, iyadana waxay arkaysaa in basbaaska uu cuntada uu mid mid uga saarayo sidii uu samey jiray markuu yaraaba. Waa ayna la yaabaneed ilaa hadda asigoo nin weyn inuu sidaa uu sameynayo. Habeenka xigana waxaa arkaynaa Huyug iyo Huyujin oo isla joogo oo isla casheynayo. Kadibna maqaayadda waa ay kasoo baxayaan oo waxay rabeen inay luga baxsadaan, halka dhanka kaleetana meel u dhow ay joogeen ninkii Baarkii ahaa iyo gabartii Haari ahayd. Waxayna bilaabaysaa inay ku eegto indho jecel, waa ayna shuminaysaa. Waxaana arkaya iyadoo shuminayso ninkii Huyug ahaa. Waa uuna la yaabanaa saaxiibadeeda sida ay u qiyaantay. Huyujinna ayadoo day rabta meesha uu dayay Huyug ayuu hal mar kasoo celinayaa si ayna u arkin saaxiibadeeda waxa ay ku samaysay. Filinkeenna qaybtiisa koowaad halka ayuu noogu dhammaanayaa. Tolow maxay ku sameyn doontaa markay ogaato inay saaxiibadeeda ay qiyaantay? Si qaybta labaad isla markuu heshid, ha hilmaamin inaad channelka subscribe dhahatid, muuqaalkan like saar, gambaleelkana furo. Sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.